الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Waa idin salaam lalaha dhamaan channelka anaga daawanaysiin waa Xariir Official Channel. Maxay idin wadaa walaashiin? Maasha Allah, fadla way ka shidan tahay maanta. Kusoo dhawaada channelka nagu cusubta, subscribe inoo saar. Haddaa nala joogta asxaabteena kamid tahan, waxaan ku leenahay gacmo fur, waji furan, kusoo dhawaaw. Walaalaha qaaliga i daawanaayo, maasha Allah tabaaraka Allah, nacabkaa dhaco insha Allah. Walaalaha waa idin salaamay mar iyo had iyo joorba. Waxaan jeclaa inaan idin mahad celiyo sida ii daawanaysiin quruxda badan. Aad iyo aad ugu mahadsan tihiin. Inta caafimaad qabta Allah u ziyaadi, inta xanuunsanaysana Ilaahay subxaana watacaala ha ka dulqaada, caafimaad khayrka Allah ugu badalo. Inaan isku duceyno waay. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa maalin jimco insha Allahu tacaala. Mar walbana waxaan jeclahay Ilaahay subxaana watacaala inaan u dhawaano, aan iska dayno mashaakilka iyo buuqa iyo burbuleenka iyo wax aan naquseyn. Mar walba inaan dusha aan saarano insha Allahu tacaala. Waa iska ogtiin ani waana iyo wacdiya usoo galaaya. Mar walbana waxaan jeclahay qofkii qaldan ama qofkii saxsanba, walaalkii qaali, inuu dhagiisa isiiyo oo dhageysto wax walba afkeyga kasoo baxo uu wanaag ku jiro insha Allah. Wixii xunna inaan iska madcino, Ilaahay subxaana watacaalana anaga madciyo wixii xun, wixii kheyr ku jiro oo waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah inuu cunto mayna ina aan qaadano. Markii aan ku dhahay nacabkaa dhaco, waxaa iska jirto qof iska burbuleen badan oo sidiisaba jecel burbuleenka iyo mashaakilka iyo wax walbo. Burbuleenka waa qofka una usu doontaa, laakiin haddii afkaaga laga helo nabadgelyo, qof ammaansan oo dhoorsan oo maasha Allah tabaaraka Allah, marba lagu nabadgeli maayo, laakiin waxaa sameynaysaa dadaalka inaa badis insha Allah. Aamusaanta ku dadaan kuleeya walaasha i daawanaysa, walaalkayga daawanaya, mar walba waxaa ku dadaashaa inaa aamusto oo keliya, guushana waa gaaraysaa insha Allah haddii aa aamusto insha Allahu tacaala. Waayo haddaa aamusto qofka kuma oga wixii markaas aa ku sugan tahay, laakiin haddaa maanta oo dhan iska dhacdhaclacleyso, iska dhacdhaclacleyso, waayo waa mantagtay, warkaagana wuu gaaraya qofka. Laakiin waxaa kuu wanaagsan oo kuu fiican inaa iska aamusto. Vlogan qurux badan idinku soo talagalay maanta inaa maxaan dhahay idinla qeybsado oo maasha Allah tabaarakallah magaaladeena quruxda badan oo aad iyo aad quruxda badan inaa idinku soo dhaweeyo insha Allah. Iisoo dhadhawaada walaalaha qaaliga ah ee maasha Allah tabaarakallah. Kuwii igu soo biirin waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Kuwii hore igu xirnayna maasha Allah mar walba itamaninayo oo i dhahay Xariir Official waa ku weynay, aad iyo aad oo mahadsantihiin, waana idinka mahad celinaa 1001 jeer sida ay iisoo tabaysiin aan idin tawsanaa insha Allah. Iyo soo dhadhawaada, codkayga idinsoo gudbiyaa mar walbo, farxadeeda idinsoo gudbiyaa. Farxadiina waa farxadayda, farxadeydana waa farxadiina. Maasha Allah tabaaraka Allah, Allah idin xafdiyo, inta nacabkeena ha dhacaan leeyahay insha Allahu tacaala. Marka insha Allah kheyrka Allahna waafajiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynaynaa mar walbo in aan xusno oon xasuusano oo aan xasuusano Ilaahay subxaana watacaala inuu nagu leeyahay waajib aan ku xasuusano oo nagu xusno insha Allah. Allahuma salli calaa Maxamed. Kheyrka aan isfarno walaalahayga qaaliga, xumaatada iyo xumatashiishka iyo waxa aan loo baahnayn ha iska dayno. Mar walbo waxaa idinku waanay inaan iska dayno, waayo qofka hadafkiisa ma gaara haddii maanta oo dhan adiga aa iska jacjaclaysid, aa iska qayqaylisid, wixii hadafkaada ma gaaraysid. Laakiin haddii aamustid oo iska doorsanaatid oo qof iska aamustiin, maasha Allah tabaarakallah, waa gaaraysaa dantaada. Waayo haddii maanta o dhan aa qayqayshid, wixiina waa lagaa ogaaday, waxbana kuuma qarsoona, waana qayqaylisi. Laakiin haddii aa aamustid, qofku og malaha. Waa inaa afka aad isku geystid wax walbo, laakiinse iska aamus. Aamusnaanta waa shay aad iyo aad u qaali u ah. Qofkiina iska aamuso calooshiisa u dhex taalo wixii sir u ah, wixii kheyr u ah, wixii shar u ahbo. Shartana Ilaahay subxaana watacaala ha keenay, kheyrka Ilaahay subxaana watacaala keenay. Waa inaa ku xamdisaa shar iyo kheyr wuxuu Ilaahay subxaana watacaala keeno. Marka walaalaha qaaliga, idinku sii dheeraanin, hadalka waa idinku badiyey, hadal badan haama buuxshalin, sidayba iskama hadal badni aniga, dadka hadalka badan ma ku jiri. Maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah. Iguma jirto yani inaan ahay qof micnaha dadka yasaysa ama waxaas igama aha, laakiin inaa iska dhoorsanaadaan jeclaa mar walbo. Waana ku waaniya dadka inay iska dhoorsanaadaan oo dadka iska noqdaan iska dhoorsanaan, qof iska dhoorsan, iska adag ee afkiisa ka adag iyo idinkiisaba. Qofka muslimkana waxaa loogu baahan yahay inuu afkiisana ka adkaado, idinkiisana ka adkaado. Laakiin maanta oo dhan haddaa iska hahadasho oo waxaan ku dhaa warkiina kaa tagaayo oo lagaa geynayo, inaa iska aamustida kuuron. Waayo haddaa hadashid ma qarsoomayo warkaaga, qofkuna wuu kaaga tagaya. Marka waxaan idin leeyahay nacabka ha dhaco. Inta maanta jecel waxaan siyaadinaya ina Ilaahay subxana wataala usi ziyaadi Ilaah uga codsanaya inta samaanta jecel. Inta xumaanta jecelna waxaan reeya Ilaahay subxana wataala ha ka reebo xumaanta, waayo xumaanta waxba kuuma kasayso. Qofka bini aadankana waa dhaawacday, adina waa isdhaawacday, waxna kuuma qarson, wixiina banaankay kaa yaalaan. Marka alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala hana xafdiyo. Waxaan idin le Allah idin xafdiyo, waa idin jeclahay walaalahayga muslimiinta oo dhan, meel walba aad joogto Allah idinku xafdiyo, Allah idinku amaansado. Bologan quruxda badan, codkan quruxda badan ayaa idin soo saaray, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaan idin leeyahay Soomaali Maxamedey yaahe, Ilaahay subxaana watacaala kheyrkaan weydiisan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.